Munaasibad lagu qabtay magaalada Gabiley, xarunta maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi, ayaa maanta qaybo ka mid a bulshada ku nool magaalada Gabiley waxa ay ku taageereen ansixintii golaha wakiiladu ay ku meelmariyeen arrintii dekedda Berbera, taas oo ay taageeradeeda ku hambaliyeeyeen golaha wakiilada iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Munaasibadaasi oo ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Gabiley waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha magaalada Gabiley ku nool oo taageeray mowduuca wareejinta dekedda.
Golayaasha baarlamaanka oynu awal dhaliili jiray waa tallaabadii ugu horraysay. Madaxweynaha qaranka ummaddiisa u raadiyey shaqa abuur, maalgelin, oqoonsi, wax ummaddiisa waxua waxaan ku taageeraynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu qaaday ee horumarka ah ee uu ku maalgelinayo dekedda Berbera iyo mashaariicda badan ee la socota ee ay ka mid tahay waddada weyn ee socda Itoobiya iyo Somaliland.
Taageeradaa maanta aan u fadhino ee golaha baarlamaanku aqlabiyadda ku bixiyeen ayaan u leeyahay awgeed, sababtoo ah waxaan ognahay jiiraankeenna cido ka xun oo arrintaasi inay dhacdo aan jeclayn, Ilaahayse wuu suurtogeliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan maanta taageeraynaa mashruuca madaxweynuhu keenay ee wadahadalka badan dhaliyey ee in badan Somaliland dhex socday ee si kastaba ha noqdee intaasoo jeer laga hadlay.
Aniguna anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga ama magaca xisbiga gobolka Gabiley, waxaanu si toosa u taageersanay ama aanu taageersanay dhammaantayo heshiiskaa la ansixiyey ee dadkeenna iyo dalkeenna.
Waxaan ka hadlayaa taageerada halkan aynu isugu nimid ee ballaarinta dekadda Berberaad iyo wixii khayraad ee kale la socda waan soo dhowaynaynaa.
Golihii baarlamaanka go'aankii uu gaaray ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga dhigay mas-uulka, go'aankii ay ku ansixiyeen baan maanta horta alkhulaasa soo dhaweynaa.
Aad baanu taageeraynaa haddaynu reer Gabiley nahay, waana waxyaabaha horumarkeenna iyo danteennu ay ku jiraan.
Waxaynu halkan isugu nimid maanta xaflad taariikhi ah oo sidii ay Somaliland ku soo dhaqantay ah. Somaliland waxay ku soo dhaqantay inay wixii wanaagsan isku raacdo, waxa xunna ay iska qabato.
Halkan waxaan ku taageeraynaa mudane madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo.
Go'aanka ka soo baxay madaxweynaha uu ka soo baxay iyo ansixinta la ansixiyey ee wax kool kale.
Marka koowaad waa Ilaah baa loo mahadinaya. Ilaahay naga dhigta islaama oo magaranaysaa islaam oo diintooda haystay Ilaahay naga dhigaa mahadna. Intaa ka bacdi, walaalayaal, dalka waxaan ka taageeraynaa. Waxaa la yidhi aqalkaaga oo gaaban ardaa baa lagu kabaa, iimaankaaga anfacaaga oo yarna iimaan baa lagu kabaa. Sidaa daraaddeed maanta madaxweynuhu wuxuu gartay inuu ardaa inoogu kabo intii adee Somaliland lahayd. Aad iyo aad iyo aad baan taageersanay madaxweyne.
Isugu yimiday taageeradii dekadda Berbera oo la ansixiyey, taasi oo ahayd mashruuc shaqo abuurista oo aynu u baahnayn, oo ilaa bari ilaa galbeed shaqo laga heli doono oo laga faa'iidaysan doono oo dhallinyarada gobol kastaaba ay ku faraxsan tahay.
Hambalyo inaan u hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii uu keenay inaan ku hambalyayno ee aad iyo aad qaaliga u ahaa. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, annagu haddaan nahay gobolkii reer Gabiley, inaan maanta hoolkaa aan joognaa uu qaado 500 oo qof, uu dadkii qaadi waayey oo dadkiina dibadda joogaan. Hambalyo darteed lagu hambalyaynayo adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo wasiiradaada.
Waa maalin ay guuli soo weysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta Somaliland gaarsiiyey horumarkii Adduunyadu waxay ku kala baxdaa oo horumarka lagu gaadhaa waa maalgashiga. Waddamada aqoonsiga waxa ka wanaagsan oo ka horreeya inaynu horta helno maalgashi. Taasina waa maalgashiga la maalgashaday inaynu dalka u keennay cid maalgashada. Dekadda Berberana waa maalgashigii ugu ballaarnaa ee ugu horreeyey ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo guulaysto.
Aqoonsigiisuna wuxuu ku xidhan yahay shuruudda koowaad waa in qarankaasi uu heli karo fursad lagu maalgelin karo. Qolada DP World marka laga yimaado waxa tooska inaga soo gelaya, waxay noo aqoonsadeen si toosa oy Qaranka Somaliland u aqoonsadeen, waayo suuragal maaha dal aan la aqoonsan inay lacag intaa leeg ay cidi iska geliso. DP World runtii madaxweynaha Somaliland waxyaalaha xusida mudan ee ay taariikhda uu ku gelaya bay ka mid tahay ku dhiirashada iyo ku dhaca taariikhda heshiiskaasi runtii uu galay.
Jamhuuriyadda Somaliland oo aynugu mahadnaqayno heshiiska dhaxalgalka ah ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhin doona waxtarka weyn ee uu la saxeexday shirkadda DP World.
Cabdiraxmaan Hiiraan, Hadhwanaag News, Gabiley.